143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo xarunta Golaha Shacabka ah ku lahay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, kaasi oo ay soo xaadireen 143 mudane. Waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo oo goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow. Waxaana kulanka ee maanta golaha la hor keenay 9 xubnood oo ah guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaana golaha ee warbixintooda ka horjeedisay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almaqsuumi.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryan Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo.
Intaasi kadib 143dii mudane 142 ka mid ah ayaa gacanta u taagay oo ogolaaday guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansixiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhaarinta kadib wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa golaha uga mahadcelisay sida ay u meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan.
Dhinaca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.